Barnaamijkan wuxuu ka duwan yahay barnaamijyada hore. Fadlan, haddaad qof Soomaaliyeed tahay, faafi, qof kasta oo Soomaaliyana gaarsii. Waa wacyigelin xaqiiqo ah. Waxaa la yidhi Daacish iyo Shabaab ayaa islaynaya. Waa run, labadoodii isla ayagii ayaa kala baxay oo Daacish Shabaab u kala baxay, waa islaynaya. Waa wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed, ayagii islaynaya. Haddana dadkoodii ayay iyaguna laynayaan, haddana iyagii ayaa la laynayaa. Shabaab iyo Daacish oo iyaga islaynaya ayaa haddana waxaa laynaya Maraykan baa laynaya jaf. Dadkii Soomaaliya laftoodii ciidanka Soomaaliya laynaya jaf. Haddana iyagii dadkoodii dhammaynayaan dam, dadka Soomaaliyeed ay dilayaan. Fiiri, ayagii isdilaya, Shabaab iyo Daacish dhexdoodii ay islaynayaan. Waa wiilo Soomaaliyeed islaynaya. Fiiri, waa wiilo Soomaaliyeed islaynaya. Haddana ayagii Maraykan iyo huwantoodii iyo reer galbeed ayaa laynaya oo madaafiic ku garaacaya maalin walba diyaarado. Dadkii ciidankii Soomaaliyeed ee dhalinyar Soomaaliyeed ayaa lafteeda la dagaalaya dadka Soomaaliyeed oo laynaya. Ayaguna dadkii Soomaaliyeed ayay laynayaan. Waa Daacishna waxay ku tartamayaan laynta dadka Soomaaliyeed. Daacishkii Shabaabka waxay ku tartamayaan dadka Soomaaliyeed inay laayaan. Ujeedkooda ay waxaa waaye dad Soomaaliyeed inay dilaan. Okay, haddana dadkii Soomaaliyeed ayaa iyaga dartood loo laynayaa oo diyaaradaha maalin walba lagu garaacaya oo dadki askarta Soomaaliya dadka Soomaaliya u laynaysa dartood oo dhahayo qof Soomaaliya hoona Shabaab ahayn, Daacish ahayn ayaa leeyahay waa Shabaab, waa Daacish, waa la dilayaa. Beerahooda lagu garaacaya madaafiic, guryahoodiyaa madfac lagu dhifanayaa oo waxay u dhimanayaan dadka Soomaaliya loo dhamaynaya, loo laynayaa, Daacish inay yihiin iyo Shabaab inay yihiin. Marka waa Daacishkii Shabaabkii dhexdooda islaynaya, waa iyaga dadka Soomaaliya laynaya, waa iyagii oo la laynayo, waa iyaga dartood dadka Soomaaliya loo laynayo. Khasaaraha fiiri, sheekh. Macnaha intaas waxay ku socotaa layntu dadkii Soomaaliyeed ay ku socotaa. Marka kii dhinta ee Daacisha ama Shabaaba ama askarta dowladda ah wuxuu ka tegayaa agoon oo aabbayaashood laayay iyo agoon aan aabba lahayn oo isaga uu aabbaha isaga uu dhalay ayuu ka tegayaa. Iyuu yahay waa Daacish, wuxuu ka tegey, wuu dhintay, wuxuu ka tegey agoon uu aabbahood laayay. Yuu yahay Shabaab, wuxuu ka tegay agoon oo aabbahood laayay ama agoon isaga uu dhalay. Yuu yahay askari, wuxuu ka tegay agoon uu laayay aabbahood ama asaga uu dhalay. Kullina waa Soomaali. Waa Daacish, waa Shabaab, waa askari dowladeed. Wuxuu ka tegey markuu dhinto, wuxuu ka tegayaa naag garooba carmala uu isaga qabay iyo garoobo carmala uu isaga dilay raggii qabay ayuu ka tegey. Waa Daacish, waa Shabaab, waa askari Soomaaliyeed, waa qolo kale oo Soomaaliya. Wuxuu ka tegey, wuu dhintay, wuxuu ka tegey qof waashay oo isaga neerfaha tiray, qof dhaawaca isaga uu dilay, qof mataqaanaa xoolahooda oo burburiyey oo maskixiin u xanuunsanaya ama faqiira, waxaasoo dhan, qof curyaana, qof xoola beelay, waxaasoo dhan isaga oo baday ayuu ka tegey. Waxa kan dhintay muxuu yahay? Waa Soomaali. Kan uu dhibaatada u geystana muxuu yahay? Waa Soomaali ee curyaanka ah oo xabadda ku dhiftay oo curyaamiyey, xoolihii u lahaa oo ka qaatay, waa Soomaali. Meeqa weji waay? How many faces? Isaga waa dhintay, wuxuu ka tegey dad isaga dartii xoolahoodii loo qaatay oo balaayo Maraykan kusoo duushay oo Faransiis ku soo duulay oo Kenya lagu ciqaabay oo Etoobiya lagu ciqaabay oo maskixiin u xanuunsan inuu ka tegey. Isaga Soomaali buu ahaa, walaalkiina waa galaafayey, walaashiina waa galaaftay, hooyadiina waa galaaftay, isagana waa tegey. Markaa diin Islaam kuma shaqaynayni qofkaas, qarnimo wadaniyadna kuma shaqaynayn. Muxuu ku shaqaynayay? Baatil ku shaqaynayay. Muxuu ku shaqaynayay? Dalkiisa in la qaato, dadkiisa in la laayo, inay waashaan, inay gumoobaan, soo kuma shaqaynayo. Marka waxaa nowdgareeyo oon qoray waxaa dhacaya: Shabaab iyo Daacish baa islaynaya, dadkooda waa islaynaya, iyagana waa laynaya, iyagana Maraykan baa wada laynaya, dadkii Soomaaliya iyaga dartood baa loo laynayaa.
Kii ka dhintana wuxuu ka tegayaa carruur agoon ah oo aabbayaashu laayay iyo kuwo isagu dhalay, dumar calmara ama garoob ah oo ka dhintay iyo kuwo raggii qabay uu ka laayay, waalidiin gablan ah oo ka dhintay iyo kuwo uu carruurtu ka laayay, carruurtoodii ka laayay, naafo lixaad beeshay oo isaga curyaan ka dhigay ama isagaaba naafoobay, dad dhibtii u geystay la waal aan buufis ku dhacay ama isagaaba waashay, dad uu cayrteeyey oo ganacsiyadoodii uu gubay ama lacagtoodii ay xoog uga qaateen, dad uu dalkoodii ama deegaankoodii ka qaxiyey oo dibadaha ama deegaan kale ku dayacan, dad uu shaksiyadda iyo mooral ka dilay oo shimbirtii duushaba ka cabsanaya, dad uu diinta seejiyey oo uu dhiigga muslimiinta iyo xoolahooda u macaaneeyey iyo kuwo diintii uu nacsiiyey oo ka cabsanaya haddii ay masaajidka tagaan inuu dilo ama haddii ay sunnada ka muuqato inay kuwa kufriga ahi u ciqaabaan isaga dartii oo la yidhaahdo sunna kaa muuqato, waa lagu dili, waxaa taa argaxiso. Mooryaan badan oo uu diin uga dhigay dilkii iyo dhicii ay shalay samayn jireen. Waxaasoo dhan ay Daacish iyo Shabaab iyo balaa iyo fulaa waxaasaa laga dhaxlay, ama kuwa maanta sheeganaya culimo sheeganaya waxaasaa laga dhaxlay. Waxaasoo culays ummadda ayuu uga tegayaa asaga. Marka Abu Daacish wal Shabaab, wiilka Soomaaliyada la qalday ee u shaqaynaya shisheeyaha ee doonaya dalkiisa inay shisheeyaha u qabto, waxaasoo dhiba ayuu uga tegayaa. Marka dadka ummaddiisa uga tegayaa, noloshii ku dhibayaa, noloshii ayuu ku dhibayaa wiilka Soomaaliya sheegaya Daacish wal Al-Shabaab wal Qaacida sheeganaya, dadkii Soomaaliyeed ayuu noloshii ku dhibayaa. Isaga waa Soomaali, waxaa loo soo adeegsaday keliya in dalkiisa lagu qabsado, dadkiisa lagu gumeeyo, cabsi iyo juhdi iyo fuhdi ay ku noolaadaan. Waxaasuu mataqaanaa ka tegaya. Waxaa ka sii daran masaa'ibtaas iyo dhibaatada heerkaas gaarsiisan, dhowr iyo toban sano wax xal ah looma helin, xal soo socdana ma muuqdo. Maxaa laga doonayaa ragga Soomaaliyeed? Inay caqliga tuujiyaan oo xal iyo xeelad ay keenaan. Ragga Soomaaliya laga doonayaa inay maskaxda tuujiyaan. Dhowr iyo toban sano socota arrintan, wiil Soomaaliyeed isdilaayo, magac Daacish, magac Shabaab, magaciida maxaay Ahlu Sunna isku dilayo. Marka ragga Soomaaliyeed maxaa laga doonayaa? Inay caqliga tuujiyaan, maskaxda tuujiyaan, caqli, xal iyo xeelad dadkaa dhammaanaya looga hortegi karo inay keenaan ayaa laga doonayaa. Waataan leeyahay, rag naftiisa mooye wax kasta waa maarayn karaan, xigmadaa dhahayso. Mid kale waxay leedahay, rag tashaday cid waa toli karaa taaka labadii. Mid kale waxay leedahay, wixii rag u kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Saddexdaas xigmadood kusoo arurayso. Marka ragga Soomaaliyeed aamusnaanta waa loo dhaamaa. Runta idin sheegaya, aamusnaanta ragga Soomaaliyeed waa loo dhaamaa oo waxaa laga doonayaa inay wax qabtaan, wax muuqda inay qabtaan laga doonaya ragga Soomaaliyeed. Xaqiiqada taas weeye. Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaaliyey, isxisaabiya oo xisaabtama. Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaaliyey, isxisaabiya oo xisaabtama. Maxaanu idhi? Kaba soo qaad Muqdisho, kaba soo qaad Muqdisho, labada Shabeelle, Baay iyo Bakool, Jubbooyinka, Gedo, waxaa ku nool 12 milyan oo Soomaaliya. Ka soo qaad waaya. Xisaab Muqdisho keliya imise ayaa sanadkii lagu laayaa qaraxyo ama toos loo dilaa Muqdisho oo kaliya? Xisaaba ciidanka dowladdii kuwa argixisada imise ayay iska dilaan sanadkii ayaga laftooda? Xisaabi. Xisaabi imise ayay diyaaradaha Maraykanka duqayn ku dilaan argixiso Soomaaliya joogto iyo dad rayida oo wada Soomaaliya kulligood, ama argixisada iyo dadka rayidka kulli isku dar, waa dad Soomaaliyeed. Imisay diyaaradaha Maraykanka duqayn ku dilaan? Xisaabi sanadkii imisay noqonayaan. Okay, xisaabi imise ay argixisada Daacish iyo Shabaab iska dileen dhexdooda sanadkii. Xisaabi. Xisaabi imisaa ka carartay colaadahan iyo dilkan foosha xun oo tahriib ku dhimata sanadkii oo Soomaali. Xisaabi waaya. Xisaabi imisa ayaa sanadkii u dhimata gaajo, caafimaad darro iyo xanuunno ay ka qaadeen welwelka iyo cabsida. Xisaabi imise weeye. Isku dar tirada guud, imise Soomaaliya ayaa sanadkii dhinta oo caqlidarradaas darteed u dhinta? Xisaabi. Bal qiyaas haddii dhimasho sidaas ku socoto, imise ayay sii jiri karaan 20-ka milyan ee Soomaalida ah? Dalkase imise ayaa sii joogi karta? Xisaabtan, xisaabi.
Adiga habuuq oo galley oo soo baxaaya oo beeraha ka soo baxaya ma tiidi. Isxisaabi, 20 milyan tahay. Haddii dhimashada saa u socoto, imis sana kadib imis Soomaaliya sii jiri karta, sii joogayso? Imisaa dalka joogi karta gudaheedaas? Haddii cabsida iyo dilalku saa u socdaan oo xaaladdu saana sii ahaato, oon 10 iyo dhowr sano wax xal la helin, oon ragga maskaxda tuujin, oon xal la keenin, imisaa dalka sii joogi karta? Soomaalidaase iyadoo 20 milyan imisaa sii noolaan karta? Ma arag wacyigelin ay waxgaradka Soomaalidii wadaan, aqoon-yahanada, culamaa udiinka. Ma arag wacyigelin ay wadaan si loo yareeyo ama loo joojiyo dhimashadaa Soomaalida ku socota ee xawliga ah. Indhahayga ma saarin, ma arag, ma maqal, mana muuqato. Haddii ay muuqato in 100 weji loo marayo dilka ummadda Soomaaliyeed, waxgaradkooda iyo carruurtooda iyo bermageedadooda 100 weji in lagu dilayo, waxaan isweydiiyey, dalka Soomaaliyeed ma waxaa ka dhammaaday waxgaradkii? Dadkii waxgalka ahaa miyaa Soomaaliyeed ka dhammaaday, mise waxgaradkii kama dhammaane? Yaa waxgaradkii kama ay dhammaane, waxay sugayaan shisheeye inay inta u yimaadaan dhibkaan haysta iyo dilkaan dhexdooda ahay wiilashoodu samaynayaan inay ka xalliyaan may sugayaan? Haddii aan fikirkayga cabbiro, ilama ahan suurtagal hadday Soomaali isu damqan weysay oo garan weysay dhiiggooda daadanaya inay joojiyaan, inay jiraan shisheeye u soo gurmanaya oo u damqanaya oo doonaya dhiiggooda inay joojiyaan oo ay haysdilina inta gacmaha ka qabto. Hadday afkooda isku fahmi waayeen luqadooda Soomaaligana, u malay maayo in dad kale oo luqado kale ku hadla intay yimaadaan ay wiilasha Soomaaliyeed ka maqlayaan inay dhiigga joojiyaan oo dadka mataqaa isdilin. Sababtoo ah dalka qaniga ah ee barwaaqada ah ee muslimka 100% isku afka ah, isku diinta ah iyo isku dhaqanka ah, ee xeebta ugu dheer Afrika ay ku taalo, ee kheyraadka laga helay ceegaagaan, ayaa loo biritamayaa oo la doonayaa in gacanta kuwaa Soomaalida la baxay laga bixiyo gacantooda oo shisheeyuhu doonaya iska dhuuqaan. Waa xilligii Soomaaliya oo caalamka u soo jeeday. Waxaa la isweydiiyey, dadkaanu maadaama ay talay tawfiiq lahayn, sidee lagu qaadan karaa? Sida lagu qaadan karana waa inuu dhiigoodu daato oo ay cabsiyo wulwul ku noolaadaan oo qabka uu ka jabo oo weliba meelaha ugu dara la garaaco, sida caasimadda iyo gobollada leehdo dad Soomaalinimadu ku weyntaha ka soo jeedo. Sidaa wey sida ii muuqato. Odayga Soomaaliyeedow, aqoon-yahanka Soomaaliyeedow, tujaarka Soomaaliyeedow, waxgaradka Soomaaliyeedow, waxaan dhihi lahaa maanta u istaaga sidii loo joojin lahaa dilalkan qorshaysan ee lagu laynay dadka Soomaaliyeed ee 100-ka weji xambaarsan. Gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeedu, qorigan aad sidata ee lagu yidhi dadkaga ku laay, waxaa weeye ha lagu gumeeyee. Qoriga walaalo intaas ka dhigto ha ku layn dadka, ha qarxin, qaraxa iska jooji, naftada ha ligin, xisaabta isku dar. Haddii si kasta loo qiimeeyey oon halkaan ku fiiriyey, waxay ka dhammaa weysay guud ahaan Soomaaliya imisaa ka dhimatay. Waa waaye wax Soomaali ka baxsan oo ku dhimanaya qorshahan lagu soo dhiibay ee gumaadka iyo dabargoyn dadkaaga. Saa darteed, ama Shabaab ahaw ama Daacish ahaw ama kala wado, walaalow qofka Soomaaliga dilka ka daa, walaalow laynta ka daa ummaddan. Mashruucan waa ognahay cidda soo dhiibtay iyo in Soomaaliya lagu gumaynaaye. Adna nala faham oo xaqiiqso. Waxa weeye tan janno ku geli mayside, ama Daacish ahaw ama Shabaab ahaw, dhexdiina haysdilnina, dadkana halaynina, idinka dartii dadkii aan loo laynin. Caqliga tuujiya, maskax keena ka fiican tan maanta aad ku joogtaan. Waxa weeye dalkana dalkii lamagalaanka ha ka dhiganina, dadkana dugaanka ka dhiganina, dadkiina ha barakicinina. Maanta ka jooga dadka Soomaaliyeedow, dhaka keena, dhakaa lasaga baahan yahay, dhaka keena. Daawadayaal ma noqon karnee, dhaka keena dhiiggaan lagu joojiyo.